Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, halkan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlayno marxaladda dalku ku sugan yahay iyo siyaasaddiisa iyo halka loo wado iyo mustaqbalkiisu nooca uu noqonayo, nooca uu yahay. Ugu horeyn, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada ka soo goostay maleeshiyaadkii Hargeysa ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceelbuh ee degmada Badhan, oo ah ciidankii ugu dambeeyey ee ka soo digarigta maleeshiyaadka Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada iyo intii ka shaqaysay, intii hawshaa qabatayba aad baan ugu hambalyeynayaa. Qodobka labaadaan u gudbayaa waxa ay tahay marxaladda maanta dalku marayo siyaasiyan iyo halka loo wado, annagoo xaq u leh maadaama nahay xildhibaanadii Puntland inaanu ka hadalno xaaladda ay dalku ku jiro. Run ahaantii aad waxaan uga walaacsannahay mustaqbalka Puntland meesha uu ku socdo oo loo wado halkii loogu talagalay hal aan ahayn, qaabkii loo dhisay qaab aan ahayn, maadaama ay ahayd Puntland hooyadii federaalka aasaastayna maanta inuu dalku noqdo federaal. Waxaad moodaa in tubtii loogu talagalay uu ka leexday, iyadoo loo gacan galay gacmo shisheeye iyo rag isbahaystay oo siyaasaddii Soomaaliyeed ku fashilmay inay maanta hoggaankii u qabteen. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa oo dhaliilaynaa qaabka uu madaxweynuhu u hogaaminayo siyaasadda dalka oo aan ahayn barnaamijkii siyaasadeed oo uu baarlamaanka ka hor akhriyey, shacabweynaha reer Puntlandna uu sheegay, barnaamijkaasoo qurux iyo farshaxanimo ay ku dheernayd, waxqabadna laga filayey. Maanta waxa uu u gacan galay in uu ka leexday waddadii waddo aan ahayn. Shacabweynaha reer Puntland maanta waxay aad iyo aad ula yaaban yihiin halka loo wado iyo halka loo socdo, maadaama aynu nahay dad jecel in mar qura la helo qarannimadii Soomaaliyeed oo lagu taamayey 30kii sane ugu dambeysay, in aan ubadkii yaryaraa ee xilligii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay wixii ka dambeeyey aan la arag waxa la yidhaahdo dowladnimo. Mar kasta oo loo dhaqaaqo halkii ay ummaddan u baahnayd oo ahayd inay mar qura indhahooda ku qabtaan qaran Soomaaliyeed oo soo laabta, waxaa jira kuwo dhinac kale ka xagaldaacinaya. Waxaanu la soconnaa waxa Kismaayo ka socda in aanay aqoonsanayn dowladda federaalku. Mar haddii aanay dowladda federaalkuna aqoonsanayn, sharci ma aha in markaa la yidhaahdo wax aan sharci ahayn ayaanu u hiilinaynaa oo u tegaynaa. Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay xagaldaacin la xagaldaacinayo habkii iyo hanaankii loo waday dowladda federaalka oo aanu ka ahayn hooyo ama maamo. Hooyo wax ma kharibto, hooyo waxbay hagaajisaa, hooyo waxbay barbaarisaa, hooyo waxbay toosisaa, hooyo ilmaha waxay ku barbaarisaa akhlaaq fiican iyo wanaag. Taasaanay ahayd tii Puntland loo aasaasay iyo ta u socoto. Waxaan anigu run ahaantii aada uga walaacsanahay siyaasaddan hadda ay Puntland la jaanqaaday. Waxaanu la soconnaa in wixii Puntland kaga xidhnaa federaalka aan la doonin, in horumarkii Puntland ay ka rabtay iyo xaq iyo xuquuqda ay ku lahayd federaalka inaan la raadin, laakiinse meelo kale laga durbaantumanayo. Taasina waxa ay keenaysaa in la hor istaago shacabkan 20ka sannadood u oomanaa in bulshadii aasaasiga ahayd wax laga qabto, baahiyihii aasaasiga ahayd wax laga qabto, infrastructure hadday noqon lahayd iyo hadday baahiyaha asaasiga noqon lahaydba. Taasi waxa ay keentay cilaaqaad xumada oo mar walba madaxweynihii yimaada oo cilaaqaadkii ula xumaynayo dowladdii federaalka. Taasina waxay keentay waxyaalo fara badan in laga hor istaago. Anigoo xildhibaanadeeda kale sharaftale u dhaafaya hadallada oo aanan rabin inaan ku wada tunto, waxaan kusoo gebagabanayaa habkan loo socdo iyo habkan wax loo wadaa ma aha habkii ummaddan ama shacabkan ay doonayeen ma aha. Shacabka reer Puntland waxa aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay yihiin dad jecel Soomaalinimada, qarannimada, dowladnimada. Taasina waxay caddaynaysaa sidii loogu soo dhoweeyey Farmaajo saddexdii goor ee uu yimid dalka iyo labadii goor oo Khayre waddanka yimiba, sidii quruxda badnayd ee loo soo dhoweeyey waa la soconnaa. Taasi ka turjumi mayso in shacabka Puntland uu necab yahay dowladda federaalka, ka turjumi mayso ya.
Waftiga xildhibaanada waxaa raadi.
Waxaa kaloo aan halkan iyadana aanu ku soo sheegaynaa, insha Allahu tacaala, mar hadday dowladdii ka gaabsatay xaq iyo xuquuqdii lagu lahaa federaalka in la raadiyo, annagaa markaa doorkoodii ciyaarayna. Waxaananu isku daynaa, insha Allahu tacaala, inaanu Xamar tagno, meesha ay sartu ka qurantayna. Haddaanu xildhibaano nahay, xildhibaano fara badan baanu nahay, waxaan rabnaa inaanu Muqdisho aadno oo aan ogaano halkay sartu ka qurantay. Hadday federaalku khaldan yihiinna aanu khaladkooda soo saarno, haddii ay seexan yihiinna aanu dowladayda qabanno. Waayo, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." U hiili walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadday dowladaydu gardaran tahayna waanu qabanaynaa, haddii federaalku uu gardaran yahayna fartaanu ku fiiqanaa, runtana waa u sheegaynaa, insha Allah. Waxaananu ku dadaalaynaa maalmahan soo socotaa in aanu aadno Muqdisho, lana kulano madaxweynaha federaalka, xaq wixii dowladda Puntland kaga maqnayna aanu u doonno. Dadkii loo igmaday haddii ay majarihii iyo wixii loo igmaday ay ka leexdeen, shacabku annagaa na soo doorteen, annagaanu xaq naga saaran yahay, dowladdana annagaa dooranay, annagaana rabnay inaanu ku saxno wixii ay ku saxan tahay, wixii ay ka khaldan tahay in aanu toosino, insha Allahu. Arrinkaana dhaqso ayaan u aadaynaa Muqdisho annagoo xildhibaano fara badana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.